Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii duhurnimo, aniguna waa Maxamed Dhegaweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta reer Falastiin oo soo riday diyaarad dagaal oo duqeynaysay shacabka reer Gaza, iyadoo duuliyihiina uu ku dhex gubtay, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la qaado xayiraada dagaalkana laga joojiyo magaalada Gaza si dadka loo gaadhsiiyo gargaar bani aadamnimo oo lagaga hortegahayo macluusha halkaa ka dilaacday. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa haddii Rabbi idmo. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtahay pageka, subscribe noo saar. Haddii aad nala sii joogtayna, soo dhowaada. Isku soo noqod wanaagsan. Sidaad barnaamijteeni horeba ku dhegaysateen, beriga Gaza waxaa kasii soconaya dagaalkii xasuuqa bani aadanimo ahaa ee halkaa ka socday, waxayna ugu dambeyn faraha isula tegay ciidamada Yuhuudda ee halkaa ka dagaalamahayo iyo kooxda Xamaas ee Alqasaam. Alqasaam ayaa waxay soo riday diyaarad dagaal, iyadoo duuliyaha aad wejigiisa aragtaan ee ku jiro khanka diyaaraddana uu isagoo heli karay inuu iska tuuro diyaaradda uu diyaaraddii ku dhex gubtay, maadaama uu ka yaabay haddii uu dhulka baarashuud ku tago in la qabto. Diyaaradda ayaa markay dhacday waxaa kusoo xoomay dad shacab ah oo fara badan, iyagoo u dabaaldegahayo guusha laga gaadhay diyaaraddan iyaga duqeynaysay ee lala helay gantaalka, sida ay wararku sheegahayaan. Diyaaradda ayaa ku dhacday goob bannaan oo ay horay Israa'iil u duqeyn ugu baabi'isay guryihii ku yaalay, waxaana diyaaraddii iyo duuliyihiiba ay ku basbeeleen halkaas. Duuliyaha ayaa wuxuu ka doortay in uu xabsi galo in uu diyaaradda ku dhex dhinto isagoo baarashuudkii aan tuuranin, sidoo kalena kursiga ay duuliyaashu ku boodaan aan isticmaalin. Diyaaradahan ayaa duqeymo xoog badan waxay ka wadeen marinka Gaza, xaafadaha Khan Yunis iyo Deir Balax iyo magaalada Gaza, waxaana Benjamin Netanyahu uu diyaarinayay muddooyinkii ugu dambeeyey in uu weerar ku qaado magaalada Gaza, isagoo halkaa u sheegay dadka inay isaga baxaan. Magaalada Gaza ayaa waxaa ku nool in ka badan 1,200,000 oo qof, waana meesha ugu dadka badan marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa inuu Benjamin Netanyahu doonayo inuu mar labaad halkaa dad fara badan ku laayo, islamarkaana uu qixiyo, isagoo rabo dhinaca koonfurta, gaar ahaan magaalada Rafax, inuu dadka iskugu geeyo si uu halkaa uga sii barakiciyo marka ugu dambeyso. Benjamin Netanyahu iyo ciidamadiisa ayaa ku kala aragti duwan, iyagoo sheegay in 20,000 oo askari oo ciil la jiifta oo reer Xamaas, reer Falastiiniyiin ah, Xamaas ah, ay ku sugayaan magaalada Gaza. Haddii ciidamadu ay lug ku galaanna laga yaabo inay halkaas ciidamada si adag ugu ugaadhsadaan. Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay la taliyaashiisa kadib markay kula taliyeen in laga daayo ciidanka. Sidoo kalena waxaa jiro amar diidooyin ciidanku ay si bataatanba diidahayaan, iyagoo kaba rusqaysanhayo shaqadoodii ciidannimada kadib markii ay fahmi waayeen dagaalka Benjamin Netanyahu uu kursigiisa ku ilaashanaya halkaa ka socdo. Benjamin Netanyahu ayaa isagu haba yaraatee diidan in uu joojiyo dagaalka Gaza, wuxuuna shuruud maalinba keenayaa shuruud hor leh, isagoo yidhi waa inay Xamaas hubka dhigto, sidoo kalena ay soo wareejiso maxaabiista. Ninkan hadlahayo waa nin Yuhuuda, wuxuuna leeyahay warkaygan aniga hadda aan sheegayo in uu qof Yahuuda laga maqlo waa qariib, waa wax lala yaabo, laakiin xaqiiqda waa in la sheego. Xamaas waa 20,000 oo askari oo dalkooda iyo dadkooda ay ku hubaysan yihiin caqiidada lahaanshaha dhulka, mana sahlano in laga qaado dhulka. Dhibaato walba oo gaadhana waxay u tartaa casiimo iyo go'aan adag iyo in ay dhulkooda kusii fara adeygaan, ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi marka aad qof disho ama aad laba disho ama aad faamilka kala badh disho, waxaa soo hadhaysa intii kale oo dhulka lahaanshihiisa ku adag. Shacabka reer Falastiin iyo shacabka Gazana ma aha shacab shucuubta adduunka oo kale, waa shacab adkaysigiisa iyo mayal adeegiisa uu yahay mid xididaystay, islamarkaana dhimashada iyo waxyeelada kasii qaado go'aan iyo dhulkooda inay kusii adkaystaan. Ilmo kasta wuxuu dhalanayaa isaga oo leh dhulkan annaga ayaa iska leh, waan ku dhiman karnaa, laakiin cid naga qaadi kartaa ma jirto. Israa'iil ayaa isku dayday wax walba oo ay dadkaa ku barakicin karto, lacaga loo sheeg, la ceydhi, la dil, si walba la yeel, waa la kari waayey. Shacabkan oo kale lama karo, ayuu yidhi.
Ciidamada adduunka ugu xooga badan waxaa jebiyey shacab adkaystay, sida shacabka reer Falastiin oo kale. Way jebin karaan ciidamada Israa'iil iyo ciidamo kale oo kasii waaweynba, maadaama aanay ogolayn in ay aqbalaan shuruudaha loo soo yeedhinayo ee ah inay dalkooda ka barakacaan ama ay isdhiibaan. Marnana ma aqbalaan in ay dhintaan mooyeene in ay calan cad taagaan. Ninkan oo la hadlahayay jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo kasoo baxda waddanka Israa'iil ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in shacabka reer Falastiin aan marnaba laga adkaan karin, iyadoo dhowr iyo labaatan 22 bilood la duqaynhayana ay kasii adag tahay Xamaas maalintii la weeraray. Maanta ciidamada Alqasaam ayaa waxay kasoo dusayaan dhulka hoostiisa, iyagoo meel walba oo ciidanku uu joogo halka ugu dhow ee god ku yaallo intay kaga soo baxaan madaxa xabad kala dhacayo. Ciidamadii ugu dambeeyey habeen hore ayaa lagu helay xaafadda Khan Yunis, iyadoo halkaa laba taangina lagu gubay, ciidamo saraakiil ana lagu laayay, qaarna lagu dhaawacay. Waxaa la arkahayay ciidamada oo cararahayo, islamarkaana ka cararahaya difaacoodii, iyagoo xaruntii markay isugu tageenna uu nin naftiisa huray isku qarxiyey. Si kastaba ha ahaatee, Benjamin Netanyahu ayaa ku guuldaraystay in uu khuduuciyo shacabka reer Falastiin ama ay isaga wejiga dhulka u dhigaan, isagoo wax walba oo uu samayn lahaa sameeyey. Waxaana la sheegayaa in uu maanta amray in la bilaabo wadahadal safqa shaamile, heshiis guud oo maxaabiista lagu kala bedelanayo, dagaalkana lagu joojinhayo, kadib markuu ogaaday in aan wax laga yeelayaa jirin. Dhinaca kale, Israa'iil Katz, wasiirkiisa difaaca, ayaa sheegay in uu amray ciidanka Israa'iil in ay weeraraan magaalada Gaza, islamarkaana ay ka barakiciyaan. Maalinta berri ah ayaa laga cabsi qabaa ee Axadda ah in ay waraaqa ku daadiyaan ay leeyihiin ha laga baxo magaalada Gaza, waana la arki doonaa bal waxay kaga jawaabaan. Cadaadis badan oo adduunka ayaa saaran, iyadoo ay Qaramada Midoobay waaxdeeda UNRWA la yidhaahda ee qaxootiga reer Falastiin ay maanta ku baaqday in la furo xuduudaha marinka Gaza si loo soo geliyo kumaakumka gaadhi ee raashinka mucaawinada ah la taagan muddada bilooyinka ah, kuwaasoo Israa'iil carqaladaynaysa inay soo galaan gudaha marinka Gaza oo ay macluul ba'an ka jirto. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in macluusha ka jirta marinka Gaza ay tahay mid ay gacanta ku samaysay Israa'iil, islamarkaana aanay jirin sabab keeni karta inay dadkaasu gaajo u dhintaan, iyadoo ugu baaqday inay Israa'iil furto marinada Gaza. Dadka ayaa ku dhibaatoonhayo, ugu yaraan 500,000 oo qof ayaa gaajo ugu dhimanaya marinka Gaza, sida ay shalay ku dhawaaqday Qaramada Midoobay. Waxaana maanta saxaafadda adduunka iyo ururada xuquuqul insaanka, ururada gargaarka bini'aadanimo dhammaantood ay ku dhawaaqeen Israa'iil ay dhagaha ka raaceen, iyagoo ka dalbanayay in ay u furto marinada si dadkaas gargaar bani'aadanimo loo gaadhsiiyo. Haddii cadaadiskan uu guuleysto, waxaa soo afsharmayo dagaal muddo dheer soo socday. Dagaalka wadahadallada la bilaabahayana way aqbashay Xamaas, waxayna sheegeen dhexdhexaadiyaashu inaanay fajawaad ama duleelo daloolo waaweyn inaanay u dhexaynin oo kale aragti duwanaana Israa'iil iyo Xamaas ayna isku dhow yihiin. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in ay Israa'iil dembiyada ay ka geysanayso marinka Gaza aanay noqon doonin kuwo la iska daayo. Haddii Israa'iil lagu ciqaabi waayo dembiyada ay geysatayna, ay ummadda dunida ku nool oo dhan ay taariikhdu lacnadi doonto. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa dhagaha ka furaysatay baaqyada caalamiga ah ee kasoo yeedhahaya Qaramada Midoobay, wadamada reer Yurub, oo ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda Spain oo maalintii shalay ahayd canaan badan usoo jeediyay dalka Israa'iil, isagoo yidhi haddii aanay dagaalka joojinin waxay wajihi doontaa cunaqabatayno iyo tillaabooyin kale oo ay Midowga Yurub qaadaan. Reer galbeedka ayaa isagu la arrimaha Israa'iil hoosta kala socdo, isagoo afkana baarkiisana kale dagaalka hala joojiyo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, subscribe noo saar page-ka. Warkiina waa naga intaa.